Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaallo iyo duqeymo ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Deegaano ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo 4tii maalmood lasoo dhaafay uu ka socday dagaal khasaaro badan dhaliyey, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo gacan ka helaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, ayaa waxa uu sababay in ciidanka Macawisleyda ay u daataan godod ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Macawisleyda oo dagaal saacado badan qaatay kula galay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa u suuragashay in ay la wareegaan fariisinkii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, gaar ahaana godod ay ka qoteen xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka Macawisleyda oo aad u tiro badan ayaa u ruqaansaday dhanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamadan oo dagaalka ka wada xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay helayeen taageero xagga cirka ah, islamarkaana diyaarada dagaal ay duqeeyeen fariisimo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidanka Macawisleyda ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, ayaa la sheegay in ay aad u tiro badan yihiin, islamarkaana ay wataan gaadiidka dagaalka, kuwaas oo haatan doonaya in ay la wareegaan gacan kuhaynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Al-Shabaab ay kula dagaalameen. Goobaha ciidanka Macawisleyda ee beesha Xawaadle kasoo jeeda ay kula dagaalameen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkii ka dhacay duleedka Ceel Hareeri ayaa daba socda dagaalo culus oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada Macawisleyda ee beesha Xawaadle iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee ciidanka Macawisleyda kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalkan uusan joogsan doonin ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab weli ay joogaan.